Su'aal da'weyn, dadkuna daalin doonta in badan. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabab. Su-aashu waxay tahay: yaa khiyaano badan ragga iyo dumarka? Adigoo raacinaya sababta.
Yaa moogtaas?
Yaa
Rag iyo dumarka dadka khayaano badan yaa?
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu wacnaanta naga dhexaysa ee halkan naga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Ila Tali Walaal.
Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Barnaamijkan Ila Tali waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Toddobaadkanna wuu ka xiiso badan yahay toddobaadkii hore, oo waxaan idin haynaa su-aalo xiiso badan iyo talooyin xiiso badan.
toddobaadle ah, Adna Channel.
Waxaan kaloo idin haynaa sheeko aad la yaabi doontaan oo su-aal ku lamaanan, iyo weliba su-aal barnaamijkan ku furi doono oo iyaduna aan rabno in ay kasoo falceliyaan dhammaan daawadayaasha, islamarkaana kommentiyada ay kusoo jawaabaan. Barnaamijkan intuu soconayo waxaa si toosa idin daadihin doona
Alustaad Maxamed Saciid Saxaaf
iyo weliba Adna Oza. Dhanka kaamiradana waa camera girl Amiira Qurux. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Ila Tali Walaal.
Barnaamijka ayaan daaha ka rogaynaa. Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa inaan caawa ku bilaabo su-aal da'weyn, dadkuna daalin doonta in badan. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabab. Su-aashu waxay tahay: yaa khiyaano badan ragga iyo dumarka? Adigoo raacinaya sababta.
Yaa moogtaas?
Yaa
Rag iyo dumarka dadka khayaano badan yaa moog?
Okay, no problem. Adiga fikirkaaga qabta aad leedahay. Dadka daawanayana waa dad aqoon-yahanaa, waa dad naga cilmi badan, waa dad wax soo bartay, waa dad fikrado kala duwan qaba. Marka idinkaan idin daynayaa, adna way ka jawaabtay isla markii. Idinkana waan idin daayey. Waxaan idin leeyahay: yaa khiyaano badan ragga iyo dumarka? Please soo raaci sababta. Sababta haddaadan sababta soo raacinin, barnaamij ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Waxay noqonaysaa in wax jawaab dhammaystiran aadan bixin. Waxaan kaa rabnaa inaad soo raacayso sababta insha Allah.
Dumarka anaa ni sheeg ninkii oo khayaano badanba.
Haye. Okay, ayagaa kasoo jawaabi doono. Toddobaadyada kale ayaan barnaamij ka samayn doonaa.
Insha
Su-aalaha, su-aashaasi jawaabtiisa waa idinka sugaya insha Allah.
Haddana Barnaamijkeena gudagalaynaa.
Okay, gudaha aan usii galno.
Ninkaa war badan alla dhexla abaas kul qaybsaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Adna haddii aan si gaar kuugu sheego barnaamijka la talinta, waxaa loo baahan yahay in dadka su-aalaha ay soo weydiinayaan waa dad qiiraysan oo dareen haayo, dareenkoodana noo soo gudbinayo.
In la muujiyo, sax.
Dareenka ay noo muujinayaan mid la mid waa inaan annagana u muujinaa, u damqanaa, talo fiican siinaa. Haddii ay dhici karto xitaa si gaara aan intaan ula hadalno aan la talino oo wacyigelin fiican aan siino. Saas ayuu barnaamijka ku qurux badan yahay insha Allah. Dadka daneynayo talooyinka gaarka ah, doctoorkana waa isagana waan kaashan doonaa, Doctor Bashi, insha Allah. Hadda barnaamijka ayaan gudagalayaa. Waxaana jeclaan lahaa caawa inaan ku bilaabo barnaamijka wiilkii xaaskiisa ay aidiska qaaday iyo talooyin ay kasoo dhiibeen dadka qaarkiis.
Dadweynaha qaarkood, sax.
Waxaan jeclaystay oo aan aada ugu mahadnaqayaa wiil magaciisa la yiraahdo Xasan Cabdi Maxamed. Waan soo koobayaa intuu usoo diray, aad buu u dheeryahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan wada akhriyo insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waxa uu leeyahay: magacaygu waa Xasan Macalin, waxaan joogaa Soomaaliya. Haddaan la taliyay wiilka xaaskiisa talada ka rabay, waxaan kula talinayaa laba arrin midkood. Aidisku waa cudur ka mid a cudurrada Ilaahay soo dejiyey, taasoo micnaheedu ah in daawo leeyahay. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala maahu dawaa'a", oo micnaheedu yahay Ilaahay cudur sooma dejiyo ilaa iyo wuxuu la soo dejiyaa daawadiisa. Marka taladeedu koowaad waa inaad Qur-aan saartaa oo aad Ilaahay u baridaa si uu kaaga daweeyo, waayo Ilaahay wax walba waa uu awoodaa, waxa ku adagna ma jiro. Keliya tala saaro oo arrimahaaga asaga u wakiisho. Arrimahaaga isaga wakiisho kuleeyahay, ku xooji, yacni ku hoogi maysid ayuu ka rabay. H ayuu kasoo dhigay. No problem, dhibaato ma leh. Ku hoogi maysid Alla haddii aad wakiilato ama aad Ilaahay isaga ayaa abuuray xaaskaaga, isaga ayaana kaaga naxariis badan ayuu leeyahay oo kaaga turid badan. Isaga u jeeso, waa idin ku filan yahay.
Qodobka labaad wuxuu yidhi: Qur-aanka Ilaahay waa xaqiiq, wax walbo ayuu xal u yahay. Waa laba midood: inay xaaskaaga ku fiicnaato marka Qur-aanka la saaro kadib si toos ah, ama uu waddo idin furo oo aad daawo ku helaysaan. Bishaarayso, aniga xitaa ka wada, okay, aniga xitaa wado ayaan hayaa, waddo ayaan hayaa. Aidisku waa difaaca jirka oo hoos u dhaca, waxaana sababa viruska loo yaqaano HIV. Waxaa caan baxay in aanu daawo lahayn, balse taasi waa in aan ilaa iyo hadda la ogeyn daawadiisa saxda, balse daawo waa uu leeyahay. Daawadiisuna waa in difaaca jirka la dhiso oo dib loo soo celiyo. Laba tijaabo ayaa la sameeyey oo dunida lagu shaaciyey, waana in qofka laga bedelo gebi ahaanba dhiigga ku laran aidiska, kaa oo dhiig kale lagu shubo, waana lagu guulaystay labada, balse lama shaacin inay taasi tahay xalka saxda ah. Waxaase jira xalkaas ka fudud oo lagu soo celin karo difaaca jirka viruska, kaasoo la baabi'in karo. Waana laba arrin midkood: waa daawo dhaqameed Soomaali, midna waa daawo dhaqameed Chinese ah ee la warshadeeyey. Labaduna waa la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Labada qof ee lagu daaweeyeyna mid waa reer Hargeysa, 6 bil ayuu kusoo qoray meesha, midna waa Xamar buu joogaa. Daawo Soomaali, taleefon Soomaali ayuu soo raaciyey, WhatsApp numberka kala xiriir ayuu leeyahay. Haddii aad wix faahfaahin intaa ka dheer u baahan tahay, waxaan kugula talinayaa, walaalkay qaaliga, inaad taleefonkaas la xiriirtid, Ilaahayna inuu dawo kugu daro, xaaskaaga kuu caafiyo. Waxaa jirtay qof kale oo kula taliyey. Talooyin badan ayaa lasoo gudbiyey. Qofka kale waxa uu leeyahay: waxaan kugula talin lahaa in aadan xaaskaaga ka tagin oo aad ku nicin wixii Ilaahay uu u keenay xaaskaaga, maadaama ay cunug ku dhashay kuna jeceshahay, dhibkanna uu ku yimid si dadban, uusan ahayn wax qalad dhacay. Waxaan kugula talin lahaa xaaskaaga la joog. Haddii ay dhacdo xitaa in sida lab iyo dhidig aada iskula joogaysaan, isticmaal waxyaabaha looga hortagi karayo cudurka aidiska, hana u muujinin wax xanaaq ah iyo nacayb ah. Adiguna waad mahadsan tahay. Talada wiilka naagtiisa qaaday cudurka HIV aidiska intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Markaana aan u gudba dhanka su-aalaha xiga iyo Adna Oza.
Aad ayaa umahadsan tahay, Alustaad Maxamed Saciid Saxaaf. Su-aalaheenii kale aan ku bilaabayaa sida tan: Assalaamu calaykum, abaayo Adna iyo Mayduma, waan idin salaamay. Abaayo, ila taliya. Waxaan ahay gabar maseer badan, ninkeedana waxaan ku arkaa markaan arko asoo mobeel fareynayo, aan u tago moobeelka shaashadiisa hoos u gambinaa. Markasto markaan weydiiyo wuu dhaaranaa, waxba ma shukaansado, laakiin waxaa dabeecad u ah inuu moobeelkiisa markuu i arko telkiisa shaashada hal mar hoos u dhigo. Waxaana isqabnaa 3 sano, laba caruur u hayaa, kalsoonidii dhan way iga luntay. Please ila taliya, maxaan sameeyaa? Keliya buuq isku furo waa waayo farxad ima siiyo. Markuu shaqada ka yimaado moobeelkiisa fadhiga la galaa, laakiin dhibka kaliya dhib kale kuma qabo, intaas waaye. Please, marmar waxaan isdhahaa ma iska furtaa, waana jeclahay. Waxaan ahay gabar yar jaceylkii koowaad ku guursatay. Please and please, iisoo jawaab insha Allah.
Waa qiso cajiib ah. Ninkaygii aan jecelahay waxaan ku arkaa isagoo mobiilkiisa isticmaalayo. Markii aan arkana, aan u dhowaadana, wuuba gembiyaa, wuu gediyaa, wuu qariyaa macnaha. Markaan dhaho maxaa haysaan, wuxuu leeyahay waxba ma sameynayo, waxba lama hadlo, cidna lama hadlo. Waan jecelahay, laba caruuraan u hayaa, farxad ima siiyo. Anigu gabadhan way mahadsan tahay. Dacwadda iyo talada ay rabto laba qodob aan kasoo qaaday oo ah: midda koowaad, farxad ima siiyo. Midda labaad, waxaan shaki ka qabaa mobilkiisa. Waxa ugu horeeyo oo Doctor Bashi uu kugula talinayo, anoo markasta jecel inaan soo koobo Doctor Bashi qoraalka uu soo diro, nuxurka ka qaato, anoo soo qaadanaya halkan: in Allaha maca saabiriin.
Ilaahay mar walba wuxuu micigooda yahay kuwa sabra. Hadda waxa keliya aad ka cabanayso waxa waaye taleefon. Waxaa fiirisaa jacaylkii aa ku guursatay. Farxadda hadda uu kuu diidayna waxaad ku ilowdaa farxaddii uu ku siiyey markii uu ku jeclaa ee hore.
Shalay maanta ku gud waay miya?
Haa. Midda kale, farxaddu iskama imaadee, waa la abuuraa. Waxaad joojisaa hal mid, tala ahaan waxaad joojisaa hal mid oo ah in taleefanadiisi aada baarto ama aad yacni raaqibto, inaad isaga barbaarto oo daba ka kacdo, jooji. Qodobka koowaad waa taas. Mar kasta ka tali farxaddiisa oo marka uu u imaado farxad u muuji, xitaa haddii uu kuu muujiyo xumaan. Ile Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma rabtiin inaad isjeclaataan? Haa, badiya salaamaha dhexdiina, yacni ismarxabeynta, wada hadalka badiyuu yidhi. Marka waxaa hubaal ah haddii aad ka qaado faraha oo taleefankiisa aadan taabaninba kow iyo markuu imaadaba aad farxad siiso, haddii xumaan uu kugu bedelo xataa, in ugu dambeyntii uu isbedelayo, lianna Ilaahay ayaa micigaaga ah, dadka saabiriinta ah ayuuna Ilaahay la jiraa mar waliba. Annagu intaas ayaan kuula talinaynaa. Waxaan intaas kuu sii raacinayaa labada ubad quruxda badan leh oo Ilaahay kaa siiyey iyo jacaylkii ugu horreeyey aad ku guursatay dartood ku samee. Ilaahay wuu ku abaalgudayaa, kuma dayacayo insha Allah, wuuna isbedeli doonaa. Waana mahadsan tahay. Su-aasha xiga iyo Adna.
Sidoo kale su-aasha xiga waxay u dhaceysaa sida tan.
Qofka kusoo weydiiyey magaciisa ma diiday in la shaaciyo? Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Okay, haye.
Walaal, waxaad ila talinaysaa, waxaan umaleynaa su-aasha neti waxaa lagu soo diray commentiska.
Commentisyada.
Ha, aa lagu soo diray. Marka magaca meehayba ku qeexan tahaybo.
Okay.
Ha, magaca meehay Princess Nalka.
waxaad soo dirtay
Nalka Xasan.
Princess Nalka Xasan.
Ha, Princess Nalka Xasan aa soo dirtay su-aashaneeti. Waxay u dhaceysaa sida tan: Walaal, waxaad ila talinaysaa, wiil ayaa jecel ii soo bandhigtay. Marka waan soo dhaweeyey. Kadib waxaan wada soconay 9 bil. Wiilkii waxaan u qaaday jaceyl xad dhaaf ah, asna sidoo kale. Kadib wiilkii aabihiisii ayaa yiri, "Gabar aan abti u ahay ayaan kugu daray." Wiilkii wuu ka yeelay aabihiisa hadalkiisa. Kadib ani waxa uu idhahay, "Abaayo, ani aabe hadalkiisa kama soo horjeesan karo ee kheyr ayaan kuu rajeynayaa. Aabe hadalkiisa ayaan yeelay, adna nabadgelyo," camal i tiri. Marka ani waxaan sameeyo ayaan garan la-ahay. Wallaahi adduunka dhan ayaa cariiri igu noqday. Waxaase iga daran, inta aan wada soconay ayaa wiil ina adeerkay dhalay isoo bandhigtay jaceyl. Wiilkii adeerkay uu dhalay waan ku gacan seeray. Haddana wax aan sameeyo ayaan garan la-ahay. Abaayo, ila tali, maxaan sameeyaa?
Wiil ayay wada socdeen muddo sanad ah.
9 bil ah.
Sanad ah. Cala alaqal sanad ah. Wiilkii ugu dambeyntii aabihiisa ayaa gabar u dooqay. Wiilkiina wuu qaatay aabihiisa hadalkiisa. Gabadhiina wuu ku gacan seeray. Iyadiina horey ayay ugu soo gacan seertay wiil kale oo adeerkeed dhalay. Haddaba waxay rabtaa talo. Doctor Bashi, waa mahadsan tahay. Taladu waa laba nooc. Talada aan gabadhaan siinayno Princess-
Idinka raaligelino ee maxaa la dhahay, buleerka dhacaayo haddii idinka soo galo oo codka saameyn uu u yeesho, karaali naqda asxaabta.
Buleer iyo gugac malaynaya inay isku darsadeen, soo ma? Okay, aan usoo laabana barnaamijkeena. Marka taladu waa laba nooc oo aan siinayno Princess. Princess, marka hore way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay in waalidka hadalkiisa la qaato.
Princess Nalka Xasan.
Haddaadan qaadanin, laba midood way kugu dhacaysaa. Adigu beri cunugaaga ayaa warkaa diidaayo. Princess, ma ku qanacsan tahay gabar aad dhashay oo aad ku soo silecday oo aad ku soo rafaaday oo aad ku tiri "Wiilkan ayaan kuu soo xulay, gabadheedii ay guurso," inay hooya maya ku tira? Adiga ma ku qanacsan tahay shaksiyan?
Waxaa kuu furan, Princess, laba wado. Waddada koowaad waxay tahay inaad Alla baridid oo aada sugatid isaga. Isaga qudhiisa inaad sugtid, ilan raggu Ilaaha afar u baneeyay, soo maha? Waddada kaloo kuu furan wuxuu yahay wiilka adeerkaa weli waxa waaye dalabaadkii, maadaama adiga aad ku gacan seertay, isagu weli waxaa macquula inuu meeshiisa taagan yahay, inaad adiguna iska guursato, maadaama isaga uu aqbalay hadalka waalidkiisa, isagana guursado oo waalidka lagu gacan seeran, adigana guursatid, sidaasina ay hawsha ku dhammaato. Haddaadan awoodin oo aada u jeceshahay oo aadan ka maarmin, waxaan kugula talinaynaa inuu guursado ee aad ka warsugtid, kadib aada u bandhigto in raggu ay labo iyo saddex iyo afar Ilaahay u baneeyey ay guursan karaan.
Maadaama aad jeceshahay.
Maadaama aada u jeceshahay, aadan ka maarmin. Haddaa ka maaranto, in adeerkaa guurso. Haddaadan ka maarmin, waa sugaysaa, guurkiisa has ka soo galo, waalidkiisa amarkiisa ha soo qaato, berito miiska wadahadalka intaa la fariisato ku dhashay. Marka waalidkaaga war ay dee war kuu keeneen, maadan diidin, waa qaadatay, aniguna ma kugu dhegin. Maanta waxaan rabaa inaad igu labaysato Jacaylkeenii iyo waxeenii, abaalkii inaad ii gudo.
Jacaylkeenii, ha.
Marka
Musocee, laakiin anag Soomaaliya nahay.
In Allaha laa yastaxi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Xaqa waxaa ah in raggii Ilaahay afar u baneeyey, afarna ay guursan karaan. Haddii rabaan dumarku ha diidaan, hadday rabaan dumarku ha yeelaan, laakiin xaqa in laga cararo ma fiicno. Marka anigu waaba u sheegay labada talo u furanba, iyadaba dumarka Soomaaliyeed ay ku jirtaa, soo maha? Waxaa macquula inaanay ku qanacsaneen nin naag qabo inay guursato ayaa macquula. However, laakiin tan Ilaahay maaha, qanacsanaanteeda tii Alla ma aha. Haddii aysan rabin, ha guursateen adeerkeeda. Haddii kalena, isaga qudhiisa Ilaaha u baneeyey in ay laba kaga dhigato, mid saddexaadna uu guursado, mid afraadna uu guursado. Ha sugato, nafsadeeda ha ku kalsoonaato, ninkana ha soo jiidato si xal loo helo. Waxaa macquula gabadha loo wado oo aabihiisa uu yiri gabadhaasaan kugu daraa, gabadha inay nin kale jeceshahay, gabadhii ninkan diido oo ninkii oo cararayo uu usoo laabto Princess, uu yiraaho arrintii waa ku guuldareysta, walaale, haddeer adaan ku guursanaa. Ilaahay wax walba waa awoodaa. Marka hana degdegin, aadaan u mahadsan tahay.
Su-aalaheeni aad ayay u fara badan yihiin. Marka timeka anagoo dhowreena, daqiiqadayaalka aad u badanaa haddii aan sii wadno. Marka
Waxaan jeclaan lahaa gabar su-aalna soo weydiisay oo ay lahayd laba wiil ayaan
Su-aashaasaan ku dareynaa.
Bal maadaama ay
Guntii iyo gabagabadii insha Allah ka dhigeynaa.
Soo koob su-aasha.
Waa soo koobaya. Waa idin salaamay Adna iyo Ustaad Maxamed Saciid. Salaan kadib, waxaan rabaa inaa ila talisaan arrimaha jaceylka, mana rabo inaan sheego magaceyga ee iga raali ahaada. Laba wiil ayaa jiro, mid waan jeclahay, midna ma jecli. Midka aan jeclahay muddo hal sano ayaan wada soconay. Marka aan isbaranaynay waxaan ku ballanay hal sano kadib in aan isguursan doono. Halka sano markii la gaaray, wiilkii wuxuu iska soo jaray: "Aniga hadda diyaar uma ihi guur, laakiin waan ku jeclahay." Hadalkaas markuu i dhahay, aniga wax aan sameeyo ayaan garan waayey, waana jeclahay. Hal sano oo dhan ayaan sugayay. Wiilka labaadna wuxuu ileeyahay: "Aniga kuma jecli, laakiin waxaan rabaa in aan ku guursado." Hadda waxaan idinka rabaa talo. Labadan wiil mid waan jeclahay, laakiin guur diyaar uma aha. Midna ma jecli, asiga ima jeclo, laakiin guur ayuu diyaar u yahay.
Subxaanaka yaa cadiim, waa arrin cajaa'ibteeda wadata.
Adduunka jooga maxaa ku adduunka daa wax walba.
Wax walba waa arkaysaa. Waxaa la yaabay aniga su-aasha aan kala yaabay, kuma jecli inaan ku guursadana waa rabaa. Sidee u guursanaysaa qof aadan jeclayn? Subxaan Allah.
Ee guur kadib waa imaan karaa jecel maho.
Alxubu bacda azawaaj. Yani Ee asagaaba leeba, yani himilo kuma jiro xitaa dareen.
Bacda zawaaj, ha.
Qofkan hadda dareenaan kuu hayaa, yani qofku markuu wax jeclaanayo marxaladuu leeyahay. Ma ahan ee waa ku arko, waa ku canshaqa maaha. Ma indhuhu ku bilaabaa qofka inuu qofka arkuu ku bilaabaa, qofkan inuu dareen u qaado ku bilaabaa, wuxuu noqdaa in qofkan uu u baahdo in Qofkan u arka maanta inay ka go-an tahayba, waxyaabo badan ayaa jiro oo marxalada jaceylka uu soo maray, laakiin inaan ku guursadaan rabaa. Inaan ku guursadaan rabaa, mana ku jecli. Dee wax oo fiican ma ahan xitaa inuu ku dhaho ma ahayn hadduusan jecleen xataa gabadha sidaasi.
Laakiin waxaa fiican inay calafkeeda iska sugto kan dhahooyo oo isguursayna, laakiin hadda diyaar uma ihi inay iska sugto, maadaama iyadana ay jeceshahay ee halka sana ay soo socdeen. Saasaan naftirkeed tala ahaan iska siiyey, laakiin qof ku jecleen guurna haddan diyaarka ay ma umaleynaya farxadna ka heli doonto.
Marka hore waxaan kuga dhihi lahaa: laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusan raxmaddii Alle. Laba wadaa kuu furan adiga. Waddada koowaad waxay tahay in aad sugato ninkii aad jecleed oo sanadkii aad u sabraysay oo aad intaasi wada socoteen, isla markaana aad adeegsato naagnimadaada aad ku qancin lahayd qofkaasi in uu ku guursado. Dee, naaguhu haybaday leeyihiin, soo jiidashay leeyihiin, wax walbo dadaalay isdheer yihiin. Waxay awoodaan inay ragga waxyaabo badan ku qanciyaan. Waa tii aad aragteen in Xaawo Aadam ay ku qancisay calayhi salaam in uu cuno geedkii, saasina ay noqotay sababta aan annagoo dhan adduunka ku imaanay. Way awoodaa. Haddii taas ay awoodi weys, qodob kalaa kuu furan oo ah wiilka ku leh "Waan ku guursanaa laakiin kuma jecli." Jacayl yimaadaa jira guurka kadib, siday aadna sheegtayba, inay wiilkaas guursato, isaga jacayl waale ay ku abuurto. Dumarku way yaqaaniin taasina. Labadaas qodob midkood qaado, insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantaha. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan isla soo gaarnay.
maraynaa. Haatanna markayga waaye. Please, channelka haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa ka heshid videogan, like noo saar, asxaabtaada la share garee, waayo waxaa laga yaabaa la talinta inuu wax uu taro, insha Allah. Intaas aanay kaga baxaya. Haye, noo dhamaystir saxaaf.
Waxaan u mahad celinaynaa mahad gaar ah Maxamed Cabdilaahi Baashi oo dhanka talada gacan weyn ka geystay, iyo cameraman. Haddaad maqli jirteen camera woman ayaa soo baxday, Amiira Qurux, oo Instagramkeeda hoos loogu soo qori doono. Sidoo kale waxaan rabay inaan idiin sheego in barnaamijka Ila Tali Walaal loo sameyn doono Instagram, kaasoo aad su-aalihiina kusoo weydiin doontaan, maadaama su-aalihii ay isku dhex yaaceen, meelo badan lagu soo weydiiyey.
Insha Allah.
Mar kale muuqaal kale, Maxamed Siciid Saxaafi iyo marwadiisa, maca salaama.